Raxiim, arsaaq yaa fataax, arsaaq Allah. Haa, gabadha khudradda i soo siisay saaka, xabuubtana i soo siisay oo wada casaane, berriba ii gaadhi maysaan u malayne. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaba subax hore, maxaa gaadhiga eryanaya xilligan?
Allah, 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 oo waabuu kugu soo socday. Mar haddaanu Maryantaydii wanaagsanayd jeedin, waa nimco Ilaahay.
Xaaji, waad mahadsantahay, awalba waan wanaagsanaayey. Maanta maxaad qabanaysaa aduu?
Balkeen khudradda horta aan kula dhigdhigol maanta meesha maanta. maanta Aan meesha kula sharaxay.
Maya, iska daa, iska daa. Iska daa xaaji, anaa ku filane. Maxaad qabanaysaa maanta?
Dee musqulaan u dhisaynaa guryo waaweyn.
Oo ma waxaad doonaysaa xaaji, adigoo maryahaagu wasaq yihiin inaad guriga kula soo noqoto?
Oo haddaanan kugula soo noqon, haddii xaggaan geyn?
Dee ilan anigu kumaan odhanin cid kale aad u geynaysaa ilayne.
Haddaad adigu kollay maydhaysa dharka maanta, wasakh miidhan bay noqonayaan, way noqonayaan maanta.
Baloradoo shaqo tag, aniguna macmiishii baa mar dhow ii soo bilaabmaysa oo aan khudraddii u diyaarinayaaye. Saasaynu isku ognay xaaji.
Bal suuqaaga ka warran maanta xaalkiisa.
Maashaa Allah, anigu deelan macmiil fiican baan leeyahayoo waxaan kudhi suuquna wuu shidan yahay.
Sidaad u shidan tahay baa suuquna u shidan yahay, soo maaha?
Waa sidaa weeyaan, orodoo dee shaqo tag.
Oo carruurtii ma arkay, xaggay qabteen?
Jaarkay joogaane, xaafadda jaarka u wareegeen.
Ma aroornimadan? Haa, haddaa dhib ma laha.
Cabdiyow, dee orodoo shaqo tag, daaha habsaamine.
Idhegaysa Maryanay, hadda kadib waxaan doonayaa inaad biilka guriga barhkaaga bixiso.
Maxaa tidhi?
Inaad i maqashay baan filayaa, dee waabad i maqashay.
Oo kaalay, saaka inaad shaqo tagta miyaana doonayn?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Yaasmiine, dhakhtarku hooyo maanta dad badana ah. Ummaddu miyay wada xanuunsanaysaa? Waa sidee?
Hooye, waa cusbitalkii weynaayo, dad badan oo xanuunsanaya mar walba yimaada.
Hooyo, dhakhtarku mayna og yahay inaynu sugayno?
Haa, isagaaba halkanna fadhiisiiyey.
Alla wuu inagu soo raagee, muu inaga yimaado? Kursigan iskuma hayn kare, ma fadhi'i kare.
Hooye, kursiga miyaan kuu beddelaa?
Naa kursigan iska daayo, dhakhtarkii meeyi?
Wuu inoo imaanaya, waxaynu sugaynaa baaritaankii dhiiggii lagaa qaaday oo keliya.
Kuwani waabayna ilaaweene, orodoo u tag, haddii kale hooyo gurigaygii igu celi.
Hooye, wax yar baa inoo harsanaynu samirno.
Hooyo, anigu qof weyn baan ahay, waanaan isgaranayaa, xanuunkaygu ma sahlane. Haysa sabin sidii carruurtee, xaafaddaydii igu celi hooyo.
Hooyo, niyadda khayr u sheeg, insha Allah waad caafimaadiye. Waaba kan dhakhtarkii soo galay.
Assalaamu calaykum. Hooye Saynab soo maaha?
Haa doctoran, baaritaankii dhiiggaa soo baxay.
Haa, waa sawirkii iyo dhiiggii aan ka qaaday hooyo.
Maxaa soo baxay?
Hooye Saynab, maxaad dareemaysaa iminka?
Xanuun badan baa ay haya, mana fadhiyi karo.
Digtoore, xaaladdeeda iiga waran.
Hooye Saynab, waa iska fadhiyi kartaa keligaa soo maaha? Adigu soo Yaasmiin maad ahayn?
Haa doctore.
Inakeen. Yaasmiin, fadhiiso. Horta cudurrada Ilaahay baa keena. Dadkuna mar hadday islaam yihiin way ku samraan wax kastoo Ilaahay keeno. Markaa shaybaadhku wuxuu ina tusayaa.
Bisinka muxuu ina tusayaa digtoore? Ii sheeg, waxbaa iga qarin digtoore. Xanuunka hooyaday waa inaan ogaadaa run ahaantii wuxuu yahay.
Isteji Yaasmiin, in hadalkeenna bukaanku maqlo ayaan diidayay. Halkiiba waan kuugu sheegi lahaa. Iminka wax kale ma jiraan, burooyin ayaan arkaa dhinaca makaanka ah.
Bisinka.
Haddii aan dhaqso wax looga qaban, halis keeni karaa.
Digtoore, burooyinku dawo ma leeyihiin? Maxay kula taha?
Daawo way leeyihiin, laakiin waa qaali, ma bixin kartaan baan u malaynayaa.
Waa qaaliya, maxaan hooyaday ku idhaahdaa?
Maryanay, bal waran, maxaad sheegtay? Saaka bacagogoyn baad ku jirtaaye.
Kanna muxuu naga soo doonay? Caliyow, khayra ii warran.
Maxaa khaldan? Waa isla hadlasaay, baliinigaybi.
Oo adiga ma isla hadalkayga laguu soo diray? Miyaanad liinuun iibsanayn?
Meeda gabadhii khudraddan haysatay?
Cashuur loo way kane, maxaad doonaysaa?
Waxaa lagaa doonayaa 2000 ee cashuurta maalinlaha.
Oo adigu kaalay, maalin walba miyaad soo soconaysaa uun?
Soo shaqadaydii ma aha.
Maalin kasta ma wuxuu kaa qaadaa 2000 oo shilin?
Waar adiga maxaa kaa galay? Ninkan soo nin soo shaqo tegay maaha.
Waa rune, maxaa kaa galay? Waar meel fadhiiso.
Hadda Maryan iya kuu dhuumane, cashuurta maalin walba la qaadaa waa 2000 oo shilin, sannadkiina waa $70.
Waar anigu halkaad ka eegtay kamabaan fikirine hee.
Inkastoo uu isku keendirayo, haddana xisaabtu waa sidaa uu sheego, waa $70 sannadkiiba.
Kollay aniga waxaa ii wanaagsan intaan miiska iska daayo inaan dukaan yar iska samaysto.
Dukaanada yaryar ee meelahan ku yaalla maaha, ee waa kuwa alwaaxda waaweyn ka samaysan. Waxaannuna ka qaadnaa cashuur dhan $18 sannadkii.
Waaryaahe, 2,000 oo shilinaad maalintii iga qaadaysana oo kuwaasoo hooyoo qaado. Warqadana ii jar yaa dee ina kala wad.
Waayay, tegeyba.
Anna waan tegey, nabaday.
Tagtaye, adna maxaad la tagtay?
1, 2, 3. Ikraan hooyo, dahabkaa muraayadda ku jira waa kii cusbaaye, la soco.
Hooyo, maanta lacag badan baad faa'iiday oo dahab badanna waa laga.
Dahab cusub markaan keenaba macmiishu way soo doontaa.
Maasha Allah hooyo, ganacsigaagu haddeer si fiican ugu socdaa.
Fariiddayda Ikraan, soo fadhiiso hooyo oo ii sheeg wixii aad iga doonaysay. Soo wax igamaa doonayn?
Haa hooyo, maadaamaan jaamacaddii dhammaystay haddeer waddankana aan ku soo laabtay, waxaan doonahayaa inaad ganacsi ii samayso.
Ganacsi noocee ah?
Aqoontayda dharqurxinta dumarka ee aan bartay inaan haddeer bulshada uga faa'iideeyaan doonahaya hooyo.
Waa arrin wanaagsan hooyo. Maxaad doonaysaa kolkaa inaad samayso? Sidee inaad wax u bilowdo?
Hooyo, waxaan doonayaa inaad ii maalgeliso meel dharka cusub ee dumarka lagu gado.
Taa waa anigii kuu sheegay hooyo, waan ka soo fikiri doonaaye. Waxaad ii sheegtaa, markaa ma samaysay qorshe ganacsi?
Qorshe noocee ah hooyo? Ganacsiga dharka qorshe weyn uma baahnaan qabaa.
Ikraan hooyo, ma sidaasaa doonaysaa inaad ganacsi ku bilowdo? Dee malaa waxaad baratoon sida dharka dumarka farshaxanka loogu sameeyo.
Yees maamo, dharka dumarka nashqadaha kala duwan sida loogu sameeyo keliya aan bartay anugu.
I dhegayso, waxaad u baahan tahay inaad qorshe wanaagsan dejiso markaad ganacsi bilaabayso si uu horumar u gaadho.
Waan isku dayayaa inaan kuu keeno haddeer qorshe gaaban.
Qorshe gaaban waa maxay? Ma iska bilow waad moodaysaa iyo alaabun dukaan iska dhig.
Hayaay, hooyaday maanta aad bay u kulushay. Hooyo, ma ii sharrixi kadhaa adoo iga raaliya waxa ganacsiga iiga baahan yahay?
Markaad ganacsi bilaabayso waxaad u baahan tahay inaad ogaato dhowr qodob oo muhiim u ah qorshaha ganacsiga.
Oo maxaa ka mid ah hooyo?
Waa inaad ogaataa goobta ugu wanaagsan ee aad ka furaysa ganacsigaaga iyo qiimahaad alaabta ku soo iibsatay iyo ta aad ku iibinayso. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaato dooqa cidda aad wax ka iibinayso.
Adha maama, ma waxaasoo dhan baa loo baahan yahay?
Ha ay odhan haddaba dukaan ii maalgeli.
Hooyo, dukaanka ma waan laga dhigi karin mid farshaxanka aan kuu sheegay haddeer lagu samayn karo?
Oo kaa laftiisu uma baahna miyaa qorshiya ku talagal?
Bal waxbaan soo samaynahayaaye, adiga ii maalgeli un hooyo.
Ikraam, ma sidaasaa doonaysaa inaad ganacsi ku bilowdon weliba kuu maalgeliyo?
Allo hooyadey, allo hooyo, hooyo, allo hooyo.
Yaasmiine hooyo, hooyo ha iga walaacinina, muxuu ku yidhi dhakhtarkii?
Hooyo, daawuu kuu soo qoray.
Hooyo, xanuunkaygii muxuu ku sheegay?
Dawadaa u yiin buu yidhi hooyo.
Hooyo, shayddaanka iska naaro. Anigu iminka waan gaboobay, ma xanuun weyn buu iigu sheegay?
Hooyo.
Bisinka, bisinka. Yaasmiine, gaadhiga maad qunyar igu wadi.
Hayo hooyo, gawaadhidii baa waddada buuxiyey.
Yaasmiine, maad hooyo walaaca iga daysi. Anigu bini aadmi baan ahay oo waan xanuunsan karaaye.
Hooyo, waa run, bini aadan baan nahoo dhammaanteen waan xanuunsan karnaa. Waxaan se kuu ballan qaadaya inaan mar kasta kula joogi doono.
Hooyo, ma imikaad iga maqan tahay? Ma cidaan adiga ahayn ayaa dhibaatooyinkayga iga caawisa? Ducaad qabtaa hooyo, waan kuu duceeyey.
Waxaan u baahanahay lacag aan kugu daaweeyo. Aad ayaan ugu degdegay go'aankaygii ahaa si aan u sameeyo dukaan cusub.
Hooyo, dawadayda ha ka warwarin. Ilaahay baa hooyo lacag ina siine. Nolol tan ka adagba waynu soo marray.
Hooyo, taasi waa marxalad la dhaafay. Caafimaadkaaga hadda ii muhiima aniga.
Hooyo, haddaad xanuunsan weydo nololaha adag, sideed Ilaahay ugu mahadnaqaysaa nimcada aynu haysanno? Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Alxamdulilah hooyo, tamaantana haysata Ilaahay naga saaro.
Hooyo, gaadhiga qun yar wad, miyaanan hooyo kulahayn aad yar wadde.
Alla bisinka, bisinka, bismillahi raxmaan.
Allah, aabbahay, weli adigaan kula yaabanahay sida tanaad u ekaad.
Aabba waa fiicanahe, duqnimo lee hayso.
Hooga oo baay ee gabow maaha diftaniyo, maxaa ku helay?
Aabba diifiye ma hayso, laakiin indhahaaga amay saas kuu musawireen.
Oo haddeer maxaa qabataa?
Awal shaqo dhismo aan ka shaqayn jiray, laakiin hadda waa daalay aabba, waa daalay. Shirkaddoo dhismo aan waardiye ka ahay.
Oo ma waardiyaa tahay haddeer oo run ah?
Haa aabbo, haa.
Wayo wey, aabbe, maxaa kugu khasbay waardiye?
Shaqo kaloo hadda aan qaban karo ma laha.
Alla ba'ayee, aabbahay ma cid buu waardiyeynahaya? Aabbo, miyaad waardiyeysaa?
Nin Jaamac la dhaho shirkaddiisaan waardiye ka ahay.
Waatan adeer xisaabtahay.
Allah allah, Ceebay tacaal, ayaamahan hilmaana laygu ibtilay. Boorsadii lacagta hadda waa soo hilmaamay.
Aabba, waa caadiye, iska daa, anaa lacag inoo haayo inaga bixinaaye.
Waxaan ku weydiinaa, waxbarashadii London hadday kuu soo dhammaatay, hooyadaa maxay talo ku siisay?
Qorsho weynaan wataa, aabe.
Oo ah?